Waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay, waa Somali Star Online Training, barashada casharada QuickBook iyo weliba Peachtree Accounting, iyadoo casharada inay faraha badnaan qaadan doono. Weliba waa isbarbar dhigi doonaa labadaba, waana arki doonaa casharadana taxana. Peachtree Accounting waa qasab markaad u shaqeynayso wasaaradaha kala duwan inaad xogtaada asiga kaga shaqeyn doonto, ama waa accountant sida QuickBook oo kale weeye, laakiin waxyaaba uu different kaga duwan yahay ayaa dabcan jiri kara. Waa kaa Peachtree Accounting, asna wuu jiraa, 11 ba hadda la isticmaalaa, waana versionka 11aad baa hadda shaqeynayo. Waa kaa. Okay, ka bax, soo gal file, option, new company. Halkaasuu ka bilaabaa haddii aad bilaabayso company hore u jiray. Haddaa fur dhahaysana waa kaa. Online haddaa wax ku backup garaysanayso ama ka restore garaysanaysana, halkaas ayaa geli doontaa. Companyga saan ayuu u furmayaa asiga. Waa waxaan ka hadlayno waa Peachtree Accounting, ma aha QuickBook. QuickBook dhinacan ayaan soo dhignay, QuickBook wuu noo diyaarsan yahay, asigana cashirkiisii ayaan arki doonaa. Kan Peachtree halkaasaa new companygaaga ka bilaabi doontaa. Waa ka companygaaga baa qoraysaa. Inta kale formkii aad buuxin lahayd sida QuickBook oo kale weeye. Kan waa fahanteen bay ila tahay. Countryga, zip codeka, faxiska, telefoonka iyo websiteka iyo emailka intaba wuu leeyahay. Corporation inay tahay businesskaaga iyo inuusan ahayn halkaasaa ka kala dooranaysaa. Okay, aan aragno kan kale oo ahaa, muxuu ahaa kan kale? Waa QuickBook. QuickBookna see baanu arki karnaa? QuickBook halkaan soo dhignay asiga markii aan soo sameynay kadib halkan kan waa iska xireynaa oo cashir kale aan gaar uga qaadan doonaa, arki doonaa asiga. Enterprise amaba Inter Solution Retail adiga amaba Inter Solution. Marka kana qaadanaya general businesskaasi, hadhowdii waxaa ku bedelanaysaa oo aa companyga ku waafajin doontaa gudaha. Halkan finish, waa soo dhamaysay adeegaasi. Wuxuu kusoo kacayaa halkan oo halkan uu imaanayaa. QuickBook haddaan ku shubnay wuu soo kacayaa. Markuu soo kaco kadib ayaa cashirkii halkaa uu ka bilaabanayaa. Okay, dhinacan waxaa ka socday Peachtree Accounting, iyadoo cashiro fara badanna aan ka qaadanay Peachtreegaasi. Cashirkiisii asigana dhinac ayaan dhigi doonaa. Halkan waa iska xiri doonaa, kan dhinacaan aan dhigi doonaa. Markaan aragno QuickBook ayaan asiga dib u eegis ku samayn doonaa. Kani labadana waa accounting. Peachtreega saasuu u ekaan doonaa, QuickBookana saasuu u egyahay oo waad wada aragteen, iyadoo cashiro fara badanna aan kasoo faa'iidaysanay. Okay, kan markaa closing company, QuickBook Desktop markaa isticmaalaysa weeye. Closing live community configuration buu isku sameynayaa oo uu saxayaa marka lagu soo shubo uu cusub yahay. Waxaa loogu talagalay ardayda baratay oo ku shubanaysa laptopyada ama kombiyuutarada qaaska ay u leeyihiin QuickBooka si ay ku shubtaan. Halkaasuu ka bilaabanaya cashirkiinii. Cashirkan waa cashir aan ugu talagalay arday qaas ah oo horey usoo dhigatay oo soo baratay. Halkan wuxuu ku weydiinayaa kuwa ugu dambeeyay baan isticmaalaynaa. Yes baa dhahaysaa. Marka internetka hadda ma haysanaa dhahaysaa oo internet nama joogo dhan baa iska dhahaysaa. Marka wuxuu ku weydiinayaa halkani ila soco. Cashirkan waa aad buu muhiim yahay. Wuxuuna weydiin doonaa inaan activationkii aan ku sameyno ama saanu kusoo gelaya. Internet buu naga rabaa ama activation buu naga rabaa? Activationka qasab waxaa ah PIN activation inaan gelino. Later waa dhihi karnaa haddii aan ku dhufano halkan. Internetna ma haysano, activationkina waan rabnaa inaan gelino. Halkaas activationkii baana laga rabaa. Warqaddii activationka ahayd waxaan soo dhignay ayaan raadin doonaa. Meesha aan soo dhignay ka raadi computerkaaga, meesha QuickBook 2000 kaa isticmaalaysa softwareka adigaa yaqaan. Warqadaa fur markaa. Okay, warqaddaa markaan furo, activationkii failkii activationkii baa soo baxaya. Activationkii baa halkaa gelinayaa. Kadibna waad arki doontaan saan u active gareeyo. Halkan wax yar waa idinka qarinaya, codeka lama ogola sharci ahaan. Si farsamahan kusoo qaadan doonaa, waana arki doontaan. Activationka waan qarin doonaa, waa soo copy garaysanayaa. Okay, numbers weeye. Numberskaas markaan soo copy gareeyo, waxaan sameynayaa inaan activationkii halkan ku paste gareeyo. Markaan next baan dhahayaa, later ma dhahayo, finish baan dhahayaa. Waa lii active gareeyey. Okay baan dhahayaa. QuickBookgayga waa diyaar, no company open. Saasaa ku bilaabaynaa QuickBooki. Cashirkiisii koowaad baan soo bilaabayaa. Okay, kan markii aan halkan uusaan u yahay, file, new company, open, restore iyo intaasoo soo saaraya. Kana sidoo kale waa Peachtree Accounting oo very important ah. Siga options badan buu ku siinayaa. Sigana waa ka services. Haye, haddii aad update garaynayso waa kaa failkii. New company haddaan dooranayno ama open company. Open company haddaan idhaahdo, company kale oo noo furaya oo ayagana loogu talagalay oo sida simple company ah oo sida QuickBook uu leeyahay oo kale uu leeyahay. Kan haddaa marka aan furo aan idhaahdo, aan fiirino, wuu noo registraynayaa companyga. Halkaan noo soo dhigayaa oo mid sample company ah wey. Halkan QuickBook muxuu ku haysanaa? Halkan QuickBook baan ku haysanaa, halkana Peachtree baan ku haysanaa. Waanu isbarbar dhigi doonaa. Kan arag, Peachtree waxaa kaga duwan yahay QuickBooka.
Wax badan buu wax yar oo kooban bay ku kala duwan yihiin xisaabaadka iyo nidaamka waa isaga mid. Kana waa iska xirayaa. Waa kan companygan hore usoo shaqeeyey, waa company charterkiisa uu dhisan yahay. Annaga company cusub baan kasoo bilaabi doonaa casharadeeni. Halkan waxaa noo yaal customerkii. Waxaan ku jira waa Peachtree Accounting. Ila soco: file edit, list iyo maintain tasks, analyze option, report forms, services, windows iyo help. Kan QuickBook wuxuu ku leeyahay sidaas oo kale. Halkan asigana waa ka listigiisii. Marka farqi baa u dhexeeya. Dadka QuickBook bay badanaa iska isticmaalaan, laakiin waa very important. Qofkii bartay aad buu ugu faa'iidi doonaa markii shaqooyinka soo baxaan oo quseeya xisaabaha badanaa oo budgetyada la sameynayo kale aad baa lagu sameeya, laakiin waxyaabo